Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo baxay halkan oo ah garoonka kubadda cagta Injineer Stadium ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka qayb qaadanayeen isku soo bax ee lagu taageerayey heshiiska difaaca badda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Isku soo baxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dadka isku soo baxay waxa ay siteen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka Turkiga iyo boorar ay ku xardhanaayeen ereyo ay ka mid tahay "Waa mahadsan tahay Turkiga, waad mahadsan tahay Erdogan."
Maanta lama soo koobi karo farxadda jirto. Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiiskii dhabka ahaa maanta gaareen, xafladooda ayaan maanta joognaa. Waxaan jeclahay sida maanta ay tahay maalin kasta inay ahaato.
Soo baxa ka hadlay wasiir Maareeye iyo sidoo kale wasiir Xagaa oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana isoo baxa dad ka soo qaybgalay u sheegeen heshiiska ee taariikhiga ah ee badda ee Turkiga iyo Soomaaliya in uu muhiim u yahay qorshaha dowladdeena ku difaacayso biyaha dalkeenna.
Shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirtaa waa dadkaas oo heshiin waayey.
Munaasibadan aadka u weyn, taasi oo lagu weyneynayo dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aanu ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo soo xiray isoo baxan ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir maanta ay dirayeen fariin ku aadan taageeridda dowladdooda.
Waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan diris nahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta Yariisow Stadium, magaalada Muqdisho.